Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin kama dambays ah u dirtay labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaasi oo bedelay magaca Somaliland una hoggaansamay awaamirtii ay bixisay dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaan lagu daadifeeyey amaradii ka soo baxay Soomaaliya. Dhambaalkan oo ku qornaa luqadda Ingiliishta ayaa loo kala diray dhammaan dhinacyadii uu khuseeyey oo ay ku jirto hay-adda duulimaadyada adduunka ee ICAO. Waxa uuna qoraalku u dhignaa sida tan: Waxa ay si weyn uga digaysaa hay-adda duulimaadyada Jamhuuriyadda Somaliland hanjabaadda iyo cagajuglaynta uu maamulka Soomaaliya ku samaynayo diyaaradaha kale ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, iyadoo arrintani ay khusayso maamulka hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dowlad xor ah oo 1960kii xorriyaddeedii ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Tallaabooyinka iyo xadgudubyada ay dowladda Soomaaliya ugu muransan tahay dhulkan xorta ah ee aanay ka talin iyo maroosiga ay ku samaynayso maamulka hawada Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa mid khalkhalgeliya dhammaan hawada Geeska Afrika. Waxa aana si cad u diidaysaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dacwadda ay ku sheeganayso maamulka hawada Somaliland. Waxa aanan u xaqiijinaynaa maamulka iyo shirkadaha aan wada shaqaynta leenahay ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines in ay iska indhatiraan amarada waraaqda ku kooban ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho, iyadoo Somaliland ay u ballan qaaday dhammaan shirkadaha si buuxda oo damaanad leh in ay kasii shaqayn doonaan dhammaan madaarada Somaliland, aanay soo caga dhigan doonaan, iyadoo aanay waxba ka bedelaynin hanjabaadaha raqiiska ah ee ka soo baxaya maamulka Soomaaliya. Madaarada caalamiga ah ee ku yaala Berbera iyo Hargeysa ayaa waxay si rasmi ah gacanta ugu jiraan hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyagoo ku jira xayndaabka iyo xuduudda caalamiga ah ee Somaliland. Soomaaliya inay ku muranto maamulkiisana sina xaq uguma laha, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Iyada oo la eegayo ganacsiga waafaqsan shuruucda iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines waxaa naga go'an inaan la shaqayno, annaga oo ka dalbanayna in muddo 21 cisho gudahooda ku beddelaan khaladaadka ay sameeyeen iyo amarka khaldan ay qaateen, kaasi oo ka soo baxay magaalada Muqdisho. Warqadan digniinta iyo amarada isugu jirta ee ay soo saartay hay-adda duulimaadka iyo madaarada Somaliland ayaa loo diray dhambaalkan dhammaan meelihii uu quseeyey. Sida aanu warar hoose ee aanu helnay ay sheegayaan, labada shirkadood ee qaatay amaradii ka soo baxay Soomaaliya ayaa muddo 21 cisho ah oo ka bilaamaya maalinta biri ah ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabatay inay ku saxaan khaladkaasi, iyagoo websaytekooda ku soo gelinaya Somaliland, iyadoo sidoo kale Somaliland ay ku dardaartay inaanay dhag jalaq u siinin amarada waraaqda ku kooban ee ka soo baxaya maamulka Soomaaliya. Hase yeeshee lama oga inay u hoggaansami doonaan amarka ay Somaliland soo saartay shirkadahan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines.